Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun haadaakani faasil weeyaan. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa aliltifaatu daymoodkii, marka waxa weeye biwajhihi wejigiisa isagii oo ku sugan, ilaa lixaajatin dan inay jirta mooyaane, wa rafculbasari indhaha oo loo kor yeelo ila samaa'i, wa kafu shacarihi timihiisa uu reebreebo, aw thawbi ama maradiisa, wa wadcu yadihi gacanta uu dul saaro calaa famihi afkiisa bilaa xaajatin dan la'aan, wa masxu qubaari jabhatihi salaantiisa boodhkeeda uu masaxo, wa taswiyatulxasaa quruuraxa oo uu simo oo fii makaani sujuudihi ku sugan. Walqiyaamu istaagitaan baa la karaahiyeysanayaa calaa rijlin lagu istaago, wa taqdiimuhaa horumarinteeda, wa lasquhaa bilukhraata kale oo lagu dhajiyo. Wa salaatu tukasho ayaa marka la karaahiyeystaa xaaqinan xaalada uu yahay ku ay kaadi gubaysa, aw amase xaaqiban ku ay saxara gubaysa, aw khaasiqan xaasiqan isagii oo neef ay cidhiidhgelinayso. Waa in wasaca haddii uu ballaadhan, in wasica alwaqtu hadduu uu waasac yahay. Wa maca tawaqaani tacaami isaga oo raashin u baahan inuu tukadana waa la karaahiyeystaa, raashinkiina uu xaadir yahay, in wasaca aydan waqtigu hadduu ballaadhan yahay. Waxaynu ku soo jirray salaadii kitaabkeedii. Salaadda waxaa lagu soo bilaabay waxyaabaha shuruudda u ahee ay ku waajibayso. Marka waxaa kale oo laga hadlayey bay ahayd awqaaddeeda iyo arkaanteeda iyo sunanteeda iyo marka waxyaabahaas salaada gudaheeda lagula imanayo, marka amase loogu baahanayaba in lagu sifaysnaado xilligaa salaada la tukanayo. Marka waxyaabaha marka laga hadlayo waxaa ka mid ah baabkan quseeya makruuhaadda salaada. Salaada kolka lagu dhex jiro waxyaabaha la karaahiyeysto, qof kasta oo tukanaya waxaa loo karaahiyeystaa inuu leexiyo oo jihadii qiblada uu ka soo leexiyo wejigiisa. Marka al iltifaatu biwejhi wejigiisa oo uu leexiyo, uu dhinacii qiblada ka soo leexiyo, iyo marka waxa weeye isagii oon ciyaar u jeedin. Waxaa la yidhi hadduu laakiin ciyaar ahaan saa u yidhaa, saa iyo saa iyo dee sidaasuu ciyaar ahaan u yidhi, wayba ka jabaysaa. Marka waxaana xadiid ba ahaa laa yazaalu allaahu ilaahay kama zuulayo muqbilan cala alcabdi inuu qaabilinayo naxariistiisa fii salaatihi addoonku intuu ku jira maa lam yaltafit, fa ida altafata markuu daymoodo acrada allaahu canhu uu ka jeedsanaya. Marka waa karaahiye iyo maya waa uun xaaraan, labadaba waa la yidhi. Waxaa kaloo asaxday baa la yidhi waa ikhtilaas oo waa dhufasho xag shaydaan ka ahaanayso, salaadiibuu kolba in xafayaa uu goosanaya thawaabkeedii, ilaa inay dani jirta mooyiye. Marka haddaba wejiga leexintiisa ayaa karaahiyaa baa la yidhi, laakiin waxaa la yidhi laabta leexinteedu iyadu salaadiiba way burinaysaa. Hadday laabtu ka jeedsato oo qibladii, salaaddii way buraysaa, ilaa lixaajatin dani inay jirta mooye. Maya waxaaba laga yaabaa in la sunneeyo. Marka waxa weeye shay macsuum ahoo marka ilaashan oo loo cabsanaya hadduu meesha jiro, martalan dee kabahii baabad meel dhigatay, markaasaad in lagaa xada ka yaaban tahay, inaad ilaashatood kolba dhowrtid waa la sunnaynayaa. Marka ishaaradii baa iltifaadka la midaho waa la karaahiyeystaa ilaa dani inay timaadda mooye. Matalan salaamtii oo aad madaxa ku celisid iyo ruux baa adoo salaad ku jira assalaamu calaykum kugu yidhi, adna gacantii baad saa tidhi ama madaxaad saa tidhi. Marka waxaa la yidhi taas waa loo baahan yahay. Wa rafculbasari ila samaa'i araggii oo loo kor yeelo xagga cirkana waa la karaahiyeysta. Marka waxaa la leeyahay xadiid baa ahaa maa baalu aqwaamin qolyo xaalkoodu muxuu yaho yarfacuuna absaarahum fi salaat. Marka layantahunna weydaynayaan koryeelka indhaha samada loo koryeelayo, aw la tuqdafanna absaaruhum indhayowgooda la dafi.
Waa la dhufan, araggiiba waa laga qaadi. Goodiga adag baa ku soo arooray. Wa kafu shacrihi, timihiisa uu reebreebo, aw thawbihi, maradiisa. Haddii qofku timo dhaadheer uu leeyahay, timahaas inuu dibtaa u xidho waa la karaahiyeystaa baa la yidhi. Marka cimaamadan oo kale ayuu haystaa, marka kolkii deedna uu sujuud is yidhaahday, iyadiina sidaa u dhacaysaa, inuu marka sidaa iyo wax u laabo waa la karaahiyeystaa baa la yidhi. Iyadana daa ha sujuudo, ha sujuudaane. Xadiid baa ahaa 7 xubnood inaan ku sujuudo ayaa lay amray, marka walaa akufa inaanan reebin shacaran walaa thawban baa xadiidku ah. Wa wadcu yaddii, gacantiisa oo uu saaro calaa famihi ayaa ka mid noqonaysa bilaa xaajatin, dan la'aan. Waa la iska nahiyey baa afka inaad saa isu qabatid. Marka waxa weeye dan la'aan waa la karaahiyeystaa. Midda kale hanaankii khushuucda ayuu anfinayaa baa le. Hadday laakiin dani timaado, matalan wuu haamhaamsaday, marka waa gacanta inuu isa saaro waa la sunnaynayaaba. Marka waxaa la yidhi haamhaamsigaas ma gacanta midigtaa uu saarayaa mise bidixdaa? Marka waxaa la leeyahay Ramali wuxuu qabaa in bidixda la saarayo, Ibnu Xajarra uu door qaadan buy. Markaa sunnaduna waxay ku xasilaysaa mid kastoo la sameeyaba, ama marka daahirka kafka saha lagu yidhaahdo ama baatinka oo gudihii aba saha la ysugu qabtee, waxaa la yidhi wuu ku xasilayaa sunno. Marka wa masxu jabhatihi ayaa iyadana la karaahiyeysanayaa, marka wejigiisanuu boodh ka masaxo salaamta inta ka horeysa, laakiin salaamta dabadeeda iyada waa la sunneeyaa baa la yidhi. Oo intaad salaada ku jirto dee dhaqdhaqaaqa iyo waxaasaa la diidan yahay iyo aahaartaas, marka salaada adoon iyadiiba ka bixin inaad iska dhartirto. Wa taswiyatulxasaa fii maxalli sujuudihi, meesha uu qofku ku sujuudayo quruuraxa ku sugan oo marka uu sinsimo iska simo oo deedna uu ku sujuudo, marka waa la iska nahiyey. Midda kale khushuucdii buu anfinayaa. Marka siday tahay uun inuu ugu sujuudo weeye, dhaqdhaqaaqyadaa ka duwan salaadaba lama rabo. Walqiyaamu calaa rijlin, isagoo salaad ku jira ruuxii inuu hal luga isku taago waa la karaahiyeystaa. Wa taqdiimuhaa, inuu tii kale ka hormariyuu labadii lugood saa isu daba dhigo, marka sidii wax waxshiishaya. Wa lasquhaa bil ukhraa, inuu labadii lugood isku dhejiyey ilaan qadra shibrin, taaka qadarkeed inuu isu jirsiiyey ahayd. Marka wuxuu anfinayaa khushuucdii baa la yidhi. Marka waxaa la leeyahay dhibaata kuma sugnaanaysa yar nasasho daraaddeed. Marka waxa weeye hadduu ugu istaaga middood, hadday taagnidu ku dheeraato oo kale. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ixyaha ku soo aroortay nuhiya cani safni wasafdi fi salaat. Safdigu waxaa la yidhi waa iqtiraanu lqadamayn, labada cagood oo sidaa loo xidhiidhiyo. Marka safniguna dee saafinun jardaa waa saddex ku taagni weeye, oo marka xaggan wuxuu ka noqonayaa uun labadii lugood oo mid kor looga qaado. Marka waxa weeye laakiin waxaa hadda uu leeyahay safdigaasoo labada lugoodoo middood dhulka laga qaado qofta waaba loo sunneeyaawi. Marka wuxuu yidhi wasalaatu waa marka la karaahiyeysanayaa ayuu yidhi xaaqinan, isagii oo marka cidhiidhyan oo kaadi la cidhiidhyan, aw amase xaaqiban isagoo saxaro la cidhiidhyan inuu tukado, aw xaasiqan isagoo neef la cidhiidhyan, oo akhbathaynka isagoo la celcelinayo in la tukado waa la iska nahiyey. Naftiisa inuu salaada u soo faaruqiyo ayaa fiican baa la yidhi. Hadduu doono haba ka cabsanaya jamaacadu inay ka tagtay, waase hadduu wakhtigu waasaciyo waa in wasuco wakhtigu hadduu ballaadhan yahay. Wa maca tawaqaani dacaami, isagoo raashin raba, raashin inuu cunuu rabaa, wax la cuniyo wax la cabo iyo wax kastaoo qalbigiisa shuqlinaya, si marka khushuucdiisu ay kala dhinmayso. Marka kolka waxaa la yidhi dee haddii raashinkii lasoo xaadiriyo salaadiina loo aqimo, qudimatil cashaawdii weeye, oo waa hadduu wakhtigu waasac yahay.
Waxaan la rabo eed u xiisaysan tahayna xaadir waa inuu yahay, ama xuduur wuu ku dhow yahay oo waa la soo wadaa. Haddii kalese dee deg deg intuu isaga tukadayaa kadib uu usoo faaruq noqonayaa. Wa an yabsuqa inuu ku tufo ayaa la karaahiyeysanayaa fii khayrilmasjidi, masaajidka meelaan ahayn, marka can yamiinihi midigtiisa aw amase qubaalatahu qaabilkiisa. Wayaxrumu filmasjidi, masaajidkase wuuba xaaraan noqonayaa. Marka wayukrahu waxaa la karaahiyeysanayaa an yadaca inuu dhigo yadahu gacantiisa, gacanta inuu dhigo ayaa la karaahiyeysanayaa calaa khaasiratii, kelida inuu saaro. Marka wa an yakfida inuu marka ra'sahu inuu hoos u dhigo fii rukuucihi baa la karhayaa. Waxa uu yidhi wa qiraa'atu suurati fi thaalitthati waraabicati, ragcadda saddexaad iyo ta afraad iyo inuu suurad ku akhriyo yaa la karaahiyeysanayaa, ilaa liman subiqa biluulaa wathaaniyati, ruuxa lagala hormaray thaaniyadii iyo uuladii iyo thaaniyadii mooyaanoo fa yaqra'uhumaa fil akhiiratayni. Waxa uu yidhi waxyaabaha la karaahiyeysanaya waxaa ka mida masaajid meel aan ahayn markuu ruuxii joogo, marka ayuuna hadduu rabo salaadba ku jirine inuu midigta waxu tufaa la karaahiyeysanaya. Marka candhuufaad rabtaa inaad iska tuftid, inaad dhanka midig u tuftid ama xagga qiblada kaa xigta inaad u tuftid waa la karaahiyeysanayaa. Marka dhinaca bidixda ayuu qofku isaga tufayaa. Waxa weeye allaahuma salli calaa sayidina Axmed wacala ali. Midda kale waxaa la yidhi malagga xagga bidixda ka jooga iyo tanaxa canhu uu ka dheeraanaya fi salaati ilaa faraaqiha. Markaa deedna waxaa la yidhi falbusaaqu xiina idin inamaa yaqacu cala alqariini, qareenkuu ku dhacayaa, wahuwa shaydaanu shaqsi. Marka waxa weeye waa shaydaanka qofka ee lala dhalayo ruuxa dhalashadiisa lana dhimanaya isaga dhimashadiisa. Show ruux kasta oo dhalanaya shaydaan baa la dhalanaya, isaga qareen waahoo jinkiisa ka la yidhaahdo jinkaygaa neceb. Jinkaa la sheegayaay waa shaydaanoo ruuxa dhalashadiisu la dhalanaya, dhimashadiisana uu la dhimanaya. Marka kaasunbaa dhanka bidi xilliga salaada kaa xigaa, kaasaa markayuu ku dhacayaaba. Marka waxa weeye waa rasuulka masjidkiisii meesha aan ahayn iyo meerka uuna insaan dhinac qofbaa uuna kaa xigin dhinaca bidix. Haddii marka waxaa la yidhi uu qof xagga dhinaca bidix uu kaa xigo, midigtaadu candhuuf tufanaysaayo. Marka waxaa la leeyahay isaga adigii oo ixtiraamaya. Markaa sheekhu wuxuu yidhi aw qubaalatow, midigta inuu u tufo, aw qubaalatow qaabilkiisa, xagga qiblada inuu tuu u yidhaahdo. Marka waxaa la yidhi wayaxrumu filmasjidi, masaajidka gudihiisase waaba xaaraan baa la yidhi in candhuuf lagu tufo hadduu marka busaaqaasi la xidhiidhayo shay ajsaada masaajidka ka mid. Hadduu doono yuuna ruuxu salaadba ku jirin, qibladaba yuuna marka u tufanin, marka maradiisa unbuu ku tufayaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi wayadacu wuu dejinayaa yadahu gacantiisa midigta ama bidixdaba. Wa an yadacadha inuu dejiyaa yaa la karaahiyeysanayaa yadahu gacantiisa calaa khaasiratii kelidiisa. Marka kelida inuu saa isu qabto isagoo salaada ku jira waa la iska nahiyey. Midda kale waa raaxada ehlunaarka baa layidhi. Midda kale shaydaanka ayaa jannada laga soo daadejiyey isagoo sidaasabaa. Marka wa an yakfida ra'sahu madaxiisa inuu sidaa hoos ugu dhigo, marka aw marka yarfacahu inuu kor yeelo oo dhabarka uu ka korraysiiyo fii rukuucihi waa la karaahiyeysta. Marka waxa weeye waxaa la karaahiyeystaa labada suuradood, suuradda oo laga tago labada ragcadood ee hore salaad kastoo la tukanayaba. Takbiiraatul intiqaalka oo iyagana laga tagaa la karaahiyeysanayaa, iyo adkaaraha rukuucda iyo ictidaalka iyo tasbiixahan oo laga tago marka ayaa la karaahiyeysanayaa. Wa qiraa'atu suurati, suuradoo lagu akhriyaa la karaahiyeysanayaa fi thaalitthati, ragcadda saddexaad iyo waraabicati, oo marka ragcadda afraadi ka ahaatay salaadaha afar afarta.
Ta saddexaadna ama salaadihii afar afarta ah ama salaada saddexda ragcadoodaba. Marka macnaha waxaana laga yaabaa ujeeddada hadda uu leeyahay karaahiyada halkan inay waa laga fiican yahay uun tahay. Marka wuxuu yidhi waa laga fiican yahay macnaha ilaa liman subiqa biluulaa wathaaniyati, ruuxa haddii lagala hormaro ragcaddii u horreysay iyo tii labaad, salaad rubaaciye ahayd oo afar ragcadood ahayd, yaa labadii ragcadood ee hore lagaa sii hor tukaday, labadii ragcadood ee dambaad ku soo gaadhay, labadii baad la tukatay. Labadii dee markii suuradda imaamku uu dhammeeyo waad rukuucaysay uun, soo ma ahan? Imaamku uu dhammeeyo wuu rukuucaya, adna waad la rukuucaysay. Adi marka hadda laba ragcadoodoo waxaa ku hadhsan salaadaadii dhammaadkeediia, balse labadii ragcadood ee hore ma aadan suuraddii ku akhrisanin. Marka waxaa la yidhi waxaa la sunneeyaa labadan ragcadood ee ku hadhsan, ta saddexaad iyo ta afraad, markaa inaad suuraddii ku akhrisatid. Ilaa liman subiqa, kii lagala horreeyey, bil uulaa, ragcadda hore, iyo wathaaniyati, oo fa yaqra'uhumaa, qofkaasi wuu ku akhriyayaa, fil akhiiratayni, labada dambe. Ragcaddii saddexaad iyo ta afraad baad ku akhrisan suuraddii. Hala yaabin ruux marka ragcaddii afraad tukanayo oo iyo tii saddexaad haddii laga horreeyey suurada akhriyaya, waa loo sunneeyaa kaas. Walistinaadu, tiirsasho ayaa iyadana la karaahiyeystaa, ilaa maa shay oo yasqudu la dhacayo, bisuquudi, isaga dhicitaankiisa. Marka shay baad saa ugu tiirsatay adigii oo salaadii ku jira, si waxaad ugu tiirsan tahay haddii shaygaasi uu dhici lahaa adna aad dhici lahayd, oo macnaha isagaaba ku xajinaya. Marka sidaa in loo tiirsado salaada gudaheeda waa la kara. Tiirkanaad xaggaa ka istaagtay, saasaad isugu tiirisay, si waxaad u tiirsan tahay dhammaystiran oo haddii isagu uu dhaqaaqi lahaa adna aad dhici lahayd, waa la karaahiyeystaa sidaas. Waziyaadatu, kordhin baa la karaahiyeysanayaa, fii jalsati listiraaxati calaa qadri ljuluusi, fadhiga qadarkiisa inuu ka kordhiyo oo beyna sajdatayni, labada sujuudood u dhexeey. Jalsatul istiraaxadii aynu soo maraynay ee la sunnaynayey, sujuud kasta oo laga kacayo dabadeeda jalsada iyadaa inayna juluuska bayna sajdataynka ah ka dheeraanin sunnuhu weeye. Marka waxaa la karaahiyeystaa in juluuska bayna sajdataynka ah in ka dheer in jalsatul istiraaxa lala yimaado. Wa ziyaadatu, kordhin baa la karaahiyeysanayaa, fii jalsati listiraaxati calaa qadri ljuluusi, fadhiga qadarkiisa marka laga siyaadiyo oo marka bayna sajdatayni la fadhiisanayo labada sujuudo. Wa itaalatu tashahudi alawali, atixiyaadka hore oo la dheereeyo ayaa isagana la karaahiyeysanayaa, iyo waducaau fiihi, isagaasoo markaa waducaau iyo ducadii oo fiihi dhexdiisa ku sugnaatay. Waxaa la yidhi itaalatu tashahudi alawal, atixiyaadka hore oo la dheereeyo marka, iyo waducaa'i fiihi, ducada gudihiisa, waducaau fiihi, dhexdiisa oo lagu ducaysto. Labada atixiyaadka hore kaas in la dheereeyo waa la karaahiyeystaa, in halkaa lagu ducaystana iyadana waa la karaahiyeystaa oo waa maxalu takhfiif wey. Wa tarku ducaa'i fil akhiiri, atixiyaadka dambe oo ducada laga tagana iyadana waa la karaahiyeystaa. Wa muqaaranatulimaami, imaamka oo lala xidhiidhsanaado, fii afcaali salaati, salaada ficiladeeda, iyo waljahru fii mowdici lisraar, walisraaru iyo siraysi fii mowdici iljahri, waljahru khalfa alimaami. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, aljahru baa xaaraana, in shawasha, haddii uu tashwiishinayo oo calaa kayrihi xaaraan buuba noqonayaa. Watugrahu, waa la karaahiyeysanayaa, filmasbalati, in lagu tukada, iyo qashinqubka, iyo walmajsarati, sariibadda, iyo wa ariiqi, waddada. Marka waxa weeye fil binaa'i, oo dariiqaasi ku sugan binaha dhexdiisa, wa badnil waadiyi, marka toga dhexdiisiina in lagu tukado, maca tawaquci sayli, isagoo daadna aad ka yaaban tahay inuu kugu soo rogmado. Waxaa la yidhi imaamka oo lala xidhiidhsanaado, afcaasha salaada lagula xidhiidhsanaado iyo ama aqwaashaba, Maxaa yeelay khilaaf baa ku jira salaadu inay markaa ansaxayso. Marka waxaa la yidhi karaahiyada caynkana iyo wixii la mid oo makruuh dhammaantii ah waa la karaahiyeysanaya. Waxaa loo karaahiyeysanaya jamaacadiibaa fadligii ay lahayd baa la tegaya. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Oo waxaa la yidhi Manaawi baa Suyuudi wuxuu ka soo raray ana fadiilata atadciif wa huwa cawdu barakati aljamaacati bacduhum calaa bacdin laa tafuutu, tegi mayso fadiiladii tadciifku, tegi maysa waa in faatad haba tagto fadiilatu ljamaacati. Marka kolkii aan hadalkan qaadanno waxaa fiican in jamaacada laga dalbo allatii kahurad wa tawafarad salaaxuhaa, jamaacada faraha badan marka salaaxoodiina wanaagooduna uu faraha badan yahay, taa in la raadsado ayaa fiican. Maxaa yeelay tadciifka ayaa weynaanaya iyo laablaabidda marka la laablaabayo ajriyada. Marka wa muqaaranatu limaami fii afcaali salaati, salaada ficiladeeda. Macnaha waxaa la rabay imaamka waxaa loo sameeyey in lagu dayda, sowma aha? Dayashadii waxay noqonaysaa inaadan markuu rukuucayo la rukuucin, markuu ka soo toosayana aadan ka soo toosine, waa inaad rukuucidda kaga dambaysid. Markuu rukuucda sidaa isagu socodka markuu dhammaystirto markaa inaad soo rukuucid, kolka dambena kolkii isagu toosidda uu dhammaystirto aad u toosidda aad bilowdid, mutaabacadii dhammayska dirayd, saasaa fiican. Haddaad laakiin afcaashii kolkuu sujuudda iyo rukuucda iyo saa u bilaabo adna aada la bilowdid, waxaa la leeyahay amabase aad kaga hadhidba kolkuu isagu ictidaalka waxa soo toosidda uu saa u dhammaystu mursaa u yidhaah, waa inaadna soo bilowdid soo toosidda. Laakiin haddaad intaa in lea ka dambaysid, waxaa la leeyahay fadiiladii jamaacadu way tegaysaa. Si fiican inaad ula socotid baa la doonaya. Waljahru fii mowdici lisraari, karaahiyada waxaa ka mida meel la siraysan lahaa ood la jahartid. Waxaa ka mid a walisraar fii mowdici iljahri, siraysi meel lala jahri lahaa aada siraysatid. Waljahru khalfa alimaami, adigiyo imaam gadaashii ku sugan inaad wixii kor u qaadid. Marka dee waxa weeye aamiinta iyo wixii la mid ahee la sunneeyo la jaaridda wixii aan ahayn inaad kor u qaadid waa karaahiya wey. Wayaxrumuljahru, jahriguna waaba xaaraan in shawasha calaa kayrihi, dadka kale haddaad marka waxa weye tashwiish iyo wax kala lumin haddaad ku furaysid. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Dhib baa ileen meeshaa yaalla. Qofku hadduu yidhaahdo waxani tashwiish buu igu furayaa, waxaan iga jooji, waa la qaadanayaa baa layihi, hadduu doono ku aan fiicnaynba ha noqdee. Marka watukrahu, ilaan xaggiisa meelaan ahayn lagama ogaan karo. Watukrahu salaatu, salaad baa la karaahiyeystaa in lagu tukadaa. Watukrahu salaadii baa la karaahiyeysanayaa filmasbalati, meesha qashinqubkaa in lagu tukado, walmajzarati, meesha sariibadda ahee marka waxa weeye xero dhiigta. Marka maxaa yeelay nahyi baa ku soo arooray. Midda kale marka nijaas baa dee suurtagal meeshaa u noqonaysaa, marka iyay u dhowdahayba. Marka dariiqa gudihiisa in lagu tukadana, wa ariiqi wa fi ariiqi, marka waxa weeye dariiqiina in lagu tukado. Marka dariiqaasi ama ha ku sugnaado meel dhis ah dhexdood. Macnaha dariiqu wuxuu sii daran yahay kolkuu dhis dhexdiiya. Eega hadda waddadanoo salaad lagu galo, dee ilaan meel kaleoo la mara lama helayo, bartaa unbaa wadannimo loogu talagalay. Marka kaasaa kasii dhib badan ka saxaraha dhexdiisa. Ilaan dhulku hadduu saxaray uu iska wada bannaan yahay, waddadii haddii laguba tukanaya in laga leexdaa suurtagal ah taas. Marka waddadii waa la karaahiyeystaa kolkay dhisme dhexdii tahay waddadu iyo kolkay meel saxaro oo iska bannaan ay tahayba. Saxarahaas waxaa la karaahiyeystaa xilliga dadku uu marayo.
Walow kolkaas in lasoo maraba suurtagal ha noqoto, maxaa yeelay mashquul baa ku sugnaanayo oo marka adiga laftaadii bay arrintaasi ku tashwiishinaysaa. Kolkii hareeraha lagaa soo is istaago, horaa maxay meeshuu salaad baan ku tukan leeyahay la yidhaah. Marka waxaa la yidhi waa badnil waadii, toga dhexdiisi in salaad lagu galo maca tawaquci sayli, isagii oo daadna laga yaaban yahay. Dee sidaadaad u rukuucda ama u sujuudda, goor walba waxaad is leedahay toggii oo tuura tuurayn goormuu talow ku soo gali oo deedna uu kula tegi. Marka waa la karaayeystaa in halkaa wal kaniisati baa iyadana in lagu tukado la karaayeystay, kaniisadda iyo baycada meesha la yidhaah iyo marka meelaha macaabidda ehe meel waxaa ku cibaadaysata qolyaha nasaarada la yidhaha kiristinka ah. Waxa weeye meella waxaa ku cibaadaysata qolyahan la yidhaahdo Yahuudda. Marka kaniisaddu waxaa weeye mutacabadulyahuud weeye, baycaduna waa nasaara meeshay ku cibaadaysato. Kolka hadda waxa weeye waa la karaayeystaa in lagu tukado meelahaas. Waxaaba la yidhi mee waaba xaaraan geliddeeduuba. Marka waxa weeye hadday iyagu mancinayaan, marka waxa weeye iyagu hadday kuu diidayaan, dee fitan baaba meeshaa ka dhiciya, maxaa ku gelini? Marka waxa weeye amase sawirro xaaraani ay gudaheeda ku sugan yihiin. Waxaa la yidhi walmaqbarati, qabriga in lagu tukadana isagana waa xaaraan, waa karaahiya baa la yidhi haddii aan la qodin, markaa amase la qodayba. Allaahuma salli calaa sayidina Axmed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xadiid baa wuxuu ahaa: al ardu arladu kulluhaa masjidun, masaajid arlada dhammaanteed weeye, ila almaqbaratu meesha qabrigaa iyo walxamaamu mooyiye. Marka allaahuma salli calaa sayidina Axmed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa uu yidhi walxamaami iyo xamaamka. Marka xamaamkana isagana in lagu tukado iyo meelaha xamaamku dee waa qolka yar ee lagu dhex maydhanayo laftiisaba ee xamaamka ah, halkaa inaad ku tukatid isna waa la karaahiyeysanayaayo. Markaa waa maxalu kashfil cawraati baa la yidhi iyo shayaadiinta. Marka waxaa la mida maxal kastoo maxal macsiya ah amase maxal cadho ah, sida dhulka reer Thamuud oo kale. Iyo marka xamaamka meeshaa waa maxalu najaaso ah, waana maxalu kashfil cawraati, cawrooyinkii dadka. Xamaamka gudihiisa waxaa la mida meelaha dharka la isagaga bixiyo yaa layidhi. Xamaamka meesha dharka la isagaga bixiyo, dee kolkaad meeshaa salaad ku geshid dadkiina waxa weeye dad baa hadday doonaan isku wada amar qaadasho iyo isku wada sharci ilaalin maaha. Dad baa waxa weeye maryihii iska dhigaya oo halkaa intay sudhaan sii soconayo, dee qolkii xamaamka galay. Alla alla kaa daya, allah war sida haweenku naasaynta allaaleeg leeyahay iyo horbahalku waa sideeda, kolba meel laga faalleeyaba. Adugu waxaa laleeyahay salaadii baa kaas fasahaadaysa oo khushuucdeedii baa kaa xumaanaysa. Marka waxa weeye cadanil ibili, geela sabadiisii, meelaha geela sabooyinka u ah. Marka saba waxaa la dhahaa meesha kolka la waraabinayo la fadhiisiyo, halkaa in lagu tukada iyadana waa la karaayeystay baa la yidhi. Oo marka waxaa laga yaaban yahay baa la yidhi kolley geelu waa shaydaan buu ka samaysan yahay baa la yidhi, ama shayaadiinta ayaa iskaga adeegata. Markaa sida goortii dhowey toga gudihiisa looga cabsanayay inuu daad iyo wax kusoo derdero yaa laga yaaban yahay. Mar alle markaad sidaa u sujuuddo, wax ilaan intaa la eg maba arki kare inuu durduro soo bilaabo. Adhiga iyo waxa gaagaaban wuu jecel yahay inuu ku joogjoogsado. Markaa deedna isagii oo maxalkii maxalu najaaso yahay, haddana maxalu khushuucdii meelay ku anfoonaanaysa ayuu noqonay, khushuucdii baa xumaanaysa. Marka allaahuma salli calaa sayidina Axmed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Shaydaan baa laga sameeyey baa leyi.
Meelaha uu marka la fadhiisiiyo dhanna sabadaa unbay la mid tahay xeradiisii iyo meelaha uu aalaa joogjoogo. Marka xadiid baa waxaa soo arooray isagu salluu fii maraabit alghanam, xeryaha adhiga iskaga tukada, laakiin ta geela ha ku tukanina. Marka dee sijaayadaadaad iska dhigan oo iskaga tukan, adhi muxuu ku yeeli kariba. Marka waxaa weeye wa sadxulkacbati, wa sadxilkacbati, kacbada saanqaafkeeda in lagu dul tukado yaa isagana yaa la karaahiyeystaa baa la yidhi. Maxaa yeelay edabtay taasina khilaafsan tahayba, kacbada intaad dusha ka fuushiina halkaa ku tukatay. Marka wa thawbin in lagu tukado oo fiihi dhexdiisa tasaawiiru sawiro mara leh in lagu tukado iyadana waa la karaahiyeystaa. Marka rasuulka ayaa waxaa la yidhi yaa tukaday wa calayhi thawbun daatu aclaamin, maro calaamada iyo waxlale ayuu ku tukaday. Markuu ka faaruqay baa wuxuu yidhi alhatini haadihi, tani way shuqlisay. Marka waxaa la leeyahay aw thawbun yulhiihi, marka wax sawiro leh ama wax mashquuliyaba wax leh. Marka waxaa la karaahiyeysanayaa watalathumu, afduubkii yaa loo karaahiyeystaa ninka, watanqiibu iyo niqaabashadii. Marka waxa weeye maxaa yeelay waa la iska nahiyey baa la yidhi, ka hore ka dambana waa looga qiyaas qaadanayaa. Ruuxii isagii oo salaadii tuka isla un hadduu saa yidhaah, adugu inuu intaa isduubo afduubitaan sidaas waa bahalkii yaraa baan u malaynayaa maastiga lalaha waxan yar ee soo baxay ee eega la xidho waa afduubkaasuu ninkaa lagu tukadaa la karaahiyeystaa. Xagga dumarkana niqaab iyadii oo qoftii xidhan inay tukato ayaa la karaahiyeystaa, oo kol haddii ninkiiba loo karaahiyeystay afduubashada oo nahyi ku soo arooray, niqaabashadana waa looga qiyaas qaadanba. Wa cinda qalabati nawmi, xilli uu marka hurda ruuxa ay aada u hayso ay ka qaalib tahay ama aada uu cadhaysan yahay, kolkaana salaaddii waa la karaahiyeysanayaa, ha weysaysto uun, maxaa yeelay khushuucdii baa marka ka tagsan baa. Faslun haadakani faasil weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi wayustaxabu waxaa la sunnaynayaa, wayustaxabu waxaa la sunnaynayaa an yusalliya inuu tukado ilaa shaakhisin wax qotoma oo qadra thuluthay diraacin dhudhun saddex meelood loo qaybiyey laba meeloodkiia, oo beynahu wa beynahu shaygaa iyo isaga ay u dhexeeyaan halaathatu adruucin saddex dhudhun iyo famaa, marka waxa weeye famaa duuna iyo wixii ka sokeeya. Fa in lam yajid haddii uuna helayninna basada musallan buu fidinayaa, aw amase khada wuu jeexayaa, khadan jeex buu jeexaya. Wayundabu waxaa la sunnaynayaa dafculmaari ka maraya inuu iska difaaco xiinaidin, wayaxrumulmuruuru xiinaidin. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa loo sunnaynayaa qof walba oo tukanaya inuu u tukado marka shaakhis wax qotoma, marka waxa weeye oo qadra thuluthay diraacin dhudhun saddex meelood loo qaybiyey laba meeloodkii dhan. Marka wuxuu yidhi hadduu doono waxaasi wax balladh labayuuna noqonine, wax waxa weeye murjin yaroo saa loo istaajiyey oo taki yar oo dhudhun saddex meelood loo qaybiyey laba meeloodkii la eg hadduu qaabilo way ku filaanaysaa. Marka waa in isaga iyo shaygaas taaganna ay u dhaxayso. Marka waxaa la yidhi halaathatu adruucin, saddex dhudhun iyo wixii ka yar. Saddex dhudhun waa ugu badnaan waa inuu kuu jiro ama wax ka yar laba dhudhun iyo badh. Marka saddex dhudhun iyo famaa duuna wixii ka hooseeya. Fain lam yajid haddii uuna helaynin basada musallan, masalluu fidsanayaa sida sijaayad oo kale. Markaa sajaadatun buu yidhi, sijaayad sidaas oo carabi ahaan iyadoo ah haddii la yidhaahdo sijaadatun waa laxni buu carabiga waa sajaadatun, soomaaligana sijaayad. Aw khada ama wuu jeexayaa khadan, liid buu sidaa u jeexayaa xagga qiblada si dharara, marka ama si balladhahoo dee dharar buu u jeexayaa ama balladh buu u jeexayaa oo saasuu u gudbaya. Ilaan haddaad dhinaca saa isaga gudubtidna Intaasaan xadaystay unbay ka dhigan tahay. Intaa inta ka sokaysa ha ii soo mari. Haddaad xagga hore saa u gudubtidna, intaa inta ka shishaysaa uun mar bay noqonaysaa. Aw khada wuu jeexayaa, khadan liid buu jeexaya. Kolkaa wuxuu yidhi: wayundabu, waxaa la sunnaynayaa dafculmaari xiina idin. Kol hadduu deedna sutradaa uu samaysto, qofka maraya inuu iska difaacu, iska joojiyaa la sunnaynayaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqonaya almuruuru, gudbitaan, xiina idin, xilligaa isaga iyo sutradiisa marka saddex dhudhunuun u jirta, qadra thuluthay diraacina dhan, marka inuu isaga iyo sutrada inta u dhaxaysa in la maro waa xaaraan, waa ku dambaabaysaa. Marka dafcigan waxaa la yidhi xadiid baaha: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturu, wuxuu kaga gabanayo, min annaasi, dadka markuu u tukanayo, fa araada axadun uu damco an yajtaaza bayna yadayhi falyadfacu, ha iska difaaco. Fa in abaa, hadduu diidana, falyuqaatilu, ha la dagaalamo. Fa innamaa huwa shaydaanu, waa shaydaankaasi, ficil shaydaan buu wada. Marka deedna wuxuu ku dadaalayaa marka alasal falasal fi dafci, sidii saa'ilka intaa uu marka iska difaacayo uu hawsha ku jirana inuu saddex dhaqdhaqaaqoo xidhiidhsan la yimaado, ha iska ilaaliyo, salaaday ka burine. Maritaanka xaaraannimadiisana xadiidkii baa ku soo arooray: low yaclamu lmaaru bayna yadayi lmusalli, musalliga hortiisa mustatirka ee gabaad ka samaystay, maadaa calayhi, waxaa dushiisa oo min alithmi, lakaana an yaqifa, inuu taagnaado, 40 ay sanatan bay ka dhigantahay, yaa khayru lahu min an yamura bayna yadayhi, hortiisa inuu maro yaa uga khayro. Ilaa idaa sallaa, goortii uu ku tukanayo mooye, fii qaaricati ariiqi, waddada barhtankeedii dhexdeedii buu ku tukanayaa. Kolka iyada waxaa la leeyahay xaaraan noqon maayo, aw amase lifurjatin, wa ilaa lifurjatin oo fi safi lmuqadami, marka safka hore ku sugan mooye. Waxaa la yidhi maritaankaasi xaaraan buu noqonayaa maca sutra fii jamiici alaxwaal, ilaa idaa sallaa, markuu tukanayo, fii qaaricati ariiqi, waddo barhtankeed inuu ku tukanayo mooye. Marka wa ilaa lifurjatin, marka furjo darteed oo fi safi ku sugan mooye, safka muqadamka ah marka furjo ku sugan oo marka ama waasac yar oo haddii uu ah si hadduu gali lahaa uu marka ay deeqi lahayd. Marka waxaa la yidhi hadduu waddada barhtankeedii ku tukanayo, kolkaa xaaraan maaha in la hormaro. Sutruu samaystay, waddadiibuu dhinacaa ka istaagay, dhinacii kalena show qoto baashii yarayd buu ku qotonsaday. Ruux waddadii marislabaa marka soo baxay, waddadii waxay isagiiyo sutradiisiibay waddadii u dhaxaysaa. Marka inaad iska marto xaaraan maaha leleh. Aw amase lifurjatin fi safi lmuqadami, qofkii halkan oo kaluu ku tukanayay ka tukanaya safkii horaa, deedna yaa salaadii loo istaagay, barta isaga ku quman, meel isagii ku quman baa marka yaa duleesho safka horaa. Marka isagii safkaasuu ku tukanayay, safkanna waa la taagan yahay, halkan isaga ku quman baa meel duleesho ah. In isagii inta la hormara la iska galo meeshaa yar yaa la leeyahay xaaraan maaha. Taasaabadse moodaa inay ugu xun tahay, meesha yar wuuba ilaashanayaa show, oo kolkaad saa adu salaada uga baxid aad geshid buu is leeyahay. Xilligaa haddaad deedna aad geshid, in fara badan wuu ku soo eegi, hadduu xitaa wuxuu ku hadlaba garan waayuuna kula dagaalamin, war wuxuu akhlaaq xumaa. Marka waxa weeye meeshii aan ilaashanayayna dee salaada uun aan kaga jireen la iigu talagalay, aniga saa la iiga kala joogsaday buuba intuu isoo hormaray iska galay. Allah me haddi kadib oo dhan uu ku soo eegi bay ahayd kolkaad meelaha marmaraysid hoosta isagoo ka dagaalansa. Marka wuxuu yidhi: wa ilaa lifurjatin, inuu u tukanayo mooyaane oo fi safi lmuqadami, safkii mutaqadimka ahaa. Faslun, adakani faasil weeyaan. Yusanu, waxaa la sunneeyaa sajdataani lisahwi. Wallahu subxaana wa tacaala.